Dabdhacay aanan maali qaladna waa la sixi jiray, labadaysu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jir. Waa Maxamed Biibshe. Caawa waxay ka shidan tahay Kulan Cafe ee xaruntiisa dhexe townka magaalada Nairobi. Dabcan halkan waxaa laga helaa cuntooyin kala duwan oo aada u macaan iyo cabitaano fruutiyo. Waxaana loogu talagalay lamaanaha iyo asxaabta jecel in ay qaataan jawi macaan inay halkan yimaadaan, ay ku sameeyaan halkan inay ku damaashaadaan ama waqti ku qaataan. Qaybo muusiga jiro, qaaci iyo dhinac kastaaba oo ay jiraan qaybihii majaajilada isma dhaanta ayaa laga helaya oo kulliba halkan ay ku dhan yihiin. Reer Nairobi dadkii ixtiraamka lahaa ayaa laga heli doona halkan. Annaguna qayb baynu ka nahay hadduu Ilaah raali ka noqdo. Kusoo dhawaada ayaan leenahay Kulan Cafe.
La gelinayaa bilaa charger, saasaa loo dhex dhigayaa, waa buuxsamaya halkan gudahood.
Walaal, wixii
Waa noocii u dambeeyey ee wax lagu dabaysto, haddaa la soo saaray sanadkan cusub 2020-ka weeye. Soo dhow walaal, maxaad kaloo dalbanaysaa? Telefoonka waa lagu dameynaya.
Maxaa tiri walaal? Waxaa ku dheeri jiray, wixii dheeri jiray dhan waa lagu dameynaya.
Waa la damaynayaa haa, wax walba haddaa u baahan tahay adiga waa lagu dhex dhigayaa. Waad aragtaa meesha.
Waa diyaar, khayr.
Maasha Allah, Waa lagu gelinayaa.
Si waa ii gelinaysaa. Waa dalbanayaa qolada. Annagu dad badan baynu nahay oo hadee ma garanaysaa, Maasha Allah, siyaasiyiin badan baynu nahay.
fiican. Haa.
Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Haye walaal.
Muusiga yeeraya waa maxay?
Muusiga yeeri maada la socon?
Hee.
Meeshaa meel waxa weye lagu madadaalo oo dadka lagu maaweeliyo. Waxaa joogta fanaaniinta Nairobi ugu magac dheer, ugu caansan, iyo jilayaasha Nairobi ugu caansan, bahda Isma Dhaanto.
Fanaaniinta ugu caansan iyo
Fanaaniinta ugu caansan Nairobi iyo bahda jilaanimada ugu caansan ee Isma Dhaanto.
Maxay sameeyeen?
Meeshaan bay isugu wada yimaadeen, dadkaa lagu madadaaliyaa, nin walba hees, fanaaniin, qaaci, waxyaalo badan baa lasoo bandhigaa.
Wax walba.
Wax walba haa.
Bulshada madadaalinaya.
Bulshada haa, labadii u baahan inay wada sheekayso meesha tegaysaa, waa daawanahayaana. Hee walaal.
Inta way isku darsadeen.
Inta waa isku darsadeen haa, jaajarkii, cunadii iyo heesihii. Maxaa u baahan tahay adigu intaas oo dhan?
Cuntadiina waa taan, halkaana waa madadaalin.
Waa muusigii haa.
Dadku waa daawanayaan.
Markaa cunada cuntay ishii heesaha ku dhagdhacsanaysaayoo haye.
Horta khayr Allah idin siiyo.
Maasha Allah.
Magacaa la baxdeen ayaaba la dhacay.
Si fiican.
Markaan la hadlayey qabyaa inaan ahay baa ii soo baxday. War waxaan ku yidhi kulan aan ku kulanayno iskugu kaya keen.
Waa lagu talagalay, annagaa ka fikirnay in wax ka wada.
Oo dabka Intaasa dabka aada ii gelin oo aada aadin.
Haye. Haye.
Waqtigee la imaanaya? Waan imaananaa anaguna
Waqtiga calaashaan maqaayadda waqti walba waa furan tahay, balse waqtiga xilliga muusiga fanaaniinta joogaan iyo jilayaashu waa xilliga habeenka jimcadu baxayso ee soo geli sabtida waaye.
Sabtida.
Habeenkaasaa la isugu imaanahayaa.
Iskugu imaanaya.
Lamaanahagana horey baa usoo wadanaysaayo, kursi cidlaa waa laysiinaya, biyo dheeriyana waa lain raacinayaa.
Meel gaar leedahay.
Meel gaaray leedahaa.
Khayr Allah ku siiya.
Taleefanka hadda ku daweynaa.
Telefoonka ma laga baxa? Telefoonka ma laga
Lagala bixi maayo, lambarkaagaa ku xiran, ful baa ku xiran.
Anaa lama ku xiranaya.
Haa, waa diyaarsan tahay.
Labada ayaa kula
Asxaabta meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Halkan waa maqaaxida Kulan Kafee, qaybteeda weyn waxay ku taallaa townka, bartamaha townka ay ku taallaa, waddada Counter Street, kasoo horjeedka Dahabshiil. Halkan waxaan ku qaban doonaa maalin Jimcaha, habeen Sabti soo gala, waxaan ku qabanaynaa qaaci, heeso, majaajilo iyo waxyaabo badan. Sidoo kale tartanaa la samayn doonaa oo dadka hadiyad lagu gadoonsiin doono. Waxaan rajaynayaa qof alaal qofkii xiiseynayo caways Oo inaba caadi ahayn oo loogu magacdaray Caweyska Nairobi. Ha laga soo qayb galo, yaa la moogaanin. Kaunda Street waaye wadada halkan aynu balanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baa reer xukuma. Cidladu faa'iida ma leh, fursade waa ha iska lumin ruuxii kugu filanaya fayoobida kaa hele. Iyo Kulan Kafee, macnaha habeenka Jimcaha ee Sabtida soo gelaysa, insha Allah, halkan ayay ka shidan tahay. Majaajilooyin, heeso, madadaalo, casho nooc walba, insha Allah biidnillaahi alkariim, halkan bay ballanteenu tahay iyo Kulan Kafee. Bulshaweynta reer Nairobi, khaasatan reer Islii oo annagoo aan ka tirsannahay, iyo team Ismadhaanto, guruubada ku xiran, insha Allah, macnaha yaana idinka waayinay boom. Macnaha waa ciyaarta ay la tagtay faniskayga Nimco Happy, faniska group Ismadhaanto. Waxaan idin leeyahay aan idin arka, macnaha aan idin arkayaa halkan iyo sande meesha mugdiga ah.
Waxyar sug.
Wow. Thank you, baby.
Welcome, babe. Waxyar sug, albaabkan soo xiraya. Because waxa weeye meeshan waxay khaas u tahay lamaanayaasha sida adigo iyo adigoo kale ah. Ninkay noo keenaysan tahay maanta. Marka wax walba u baahanana halkan lagu keenaya. Waa Kulan
Coffee.